على صلى الله على أفضل ما لحضرة مولانا.
بما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
كان الحجيج إليه يسعى ويرجو أن يكون له قبول.
الصلاة على الهادي شفيعي محمد الحبيب هو رسول. صلاة ربي مدى زمان
على نبي
الجنان الوجود
ووافيهم بالعود سنا
لولاه مزدنت
دنت الأوان
لولاه. الله يا رب صل على المختار من مضر محمد وسلام مولاي يغشاه.
Kalaamka Alle iyo amdaaxda kadib waxaa goobta kelimaadyo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid ah mashaa'iqdii ka soo qayb gashay munaasabadda, iyagoona halkaani uga sheekeeyey.
Sayid Cali wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: nasaban wa xasaban wa sihran, anigaa idinkugu anfas ah oo idinkugu qaalisan xagga nasabka iyo xagga xasabka iyo xagga sihrigaba. Nabigu waa kan dunida dadka ugu qaalisan, ugu sharafta badan. Min anfasikum, haddii fa'da la kordhigo mukhaadabka ciddaa doontaba ka dhig, min anfasikum, waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam rasuul oo idinka midka idinkugu qaalisanay ah.
Rasuulkayna calayhi salaatu wasalaam amaakintii lagu dhalay ayaa amaakinta kale ka duwan oo ka weyn. Ilaahay weynayn oo nabigiisa weynaynayo waxau u dooray Ummulquraa, ashrafu lbilaadi cala alidlaaq, in looga dhigo maaragtaahay meeshii mawlidkiisa aheedou ku dhala lahay in laga dhigo calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka mid tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynaynta uu nabigiisa uu weyneeyey calayhi salaatu wasalaam.
Nabigeena salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu ahaa nuur oo Ilaahay uu u soo daahiriyey adduunkan. Waatay Sheekha Sheekh Xasan hadda aada uu faahfaahiyey xumaantii oo dhan oo lagu tirtiray sababtiisa, sidaasuu nuur u ahaa. Qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Nuurkaas ayaa idin yimid. Nuurkaana magaalada Maka ayaa uu ka soo daahiray, caamulfiilow daahiray. Wixii ka dambeeyeyna waa uu la soo barbaarinayay rasuulka. Aayaad badanaa dhacay, wax laga hadli karana ma aha nabiga jaanibkiisa, maalmo iyo bilo iyo sanooyin iyo wax looga hadli kara ma aha. Laakiin waxa na deeqo waa muuqaalada maxabada tusinaya, madaahirulmaxaba. Muuqaalkii fiicnaa ee magaalada Muqdisho jamaacada ay ka samaysay wuxuu noqday muuqaal aad iyo aad aad iyo aad qof weyn iyo muruq nagu taagnaayey naga baxshay oo aan ku faraxnay.
هنا من عمان، من جوار بيت المقدس، من جوار الحرمين الشريفين، من أرض الرباط وبلاد الشام أزجي التحيات المباركة إلى صاحب المقام الرفيع شيخنا ومجيزنا سيد الشيخ عثمان حدق، أطال الله في عمره ومتعنا به متعة كاملة، ومن معه من نقبائه وخلفائه وإخواني السالكين في هذا الطريق المبارك في مقديشو، في صومال العلم، صومال العربية، صومال المحبة، صومال الخدمة لدين الله سبحانه وتعالى.
Intii meeshaan isugu timiday iyo intii jecleed inay kasoo qayb gasho ee u suuroobi weysay, dembigoodii Allaha dhaafo. Xabiibka Ilaahay shafeecadiisa Allaha geliyo, shafeecadiisa Allaha geliyo. Intii muslim ah oo khayru khalqillaahi ku xusaysa daafaha adduunyada, ku siyaarahaysa mashriq iyo maqrib, qibla iyo suhayla, kulligooda dembigoodii Allaha dhaafo, Allahna ka aqbalo.